Laba hal mid soo gala. Nimanka nala jooga Somaliland ee degaamada xabadda nagu ridaya ka soo jeedow, laba hal mid soo gala. Walaa wasiir, walaa xildhibaan, walaa indhow, walaa Faratoon, walaa Timo Weyne. Warcad baan idiin sheegayaa saaka. Ama gala degaamadiinnii qabta oo ka keena dad Somaliland taageersan, ama ka baxa Somaliland oo adeer dadkiinnii qabta oo soo dagaalamo, qoriga qaata. Meesha waa la kala gurtaa. Mar haddii la isdilo, Daarood baa halkaa ka soo qaylinaya ole waan dilayaa, maalin walba xabad madaxa igala dhacaya, adiguna waad ila qayilaysaa, waad ila joogaysaa. Macquul maaha waxaas, ma aha macquul, wallahi inaanay macquul ahayn. Waxa weeye runtaa laysu sheegayaa maanta. Celin karo ma in lala meeraysto mise inuu xeerkaasi soo gudbay? Xeerkaa laguma celin karo baarlamaanka, waayo saddex meelood oo laba meelood in ka badan ayaa gudbisay. Baarlamaankiiba 10 baa ka dhiman, 70 baa gudbiyey labada. Nasiib daro, waxaa la ilduufay maalintii Saleebaan Gaal la geeyey. Ka ku xigaana waxaan filayaa inaanu ninka ku xigaana inaanu dhaamin baan u malaynaya, waayo hadduu dhaamo Saleebaan wuu qaban lahaa. Dadkii ay matelayeen, ama wasiir ha ahaadaan, ama guddoomiye baarlamaan ha ahaadaan, ama golo guurti ha ahaadaan, adeer waxa weeye xabad baan kula dhacaya, riboodkaagana waan gudbinayaa, waan ku dhex joogayaa. Reeruhu markay isdilayaan waxay kala qaadan jireen, ninka gabadha kaa qaba waa la rari jiray oo xagga kalea la geyn jiray. Waxa weeye xaaladda dagaal ee gobolka Sool. Qodobna waxa weeye xeerkii Somaliland dib loogu soo nooleynayey ee guddidii Habar Jeclo ee nimankii buurta galay ka saartay, xeerkaa oo ilaa hadda la isweydiinayo halkuu maray. Xeerkaasi wuxuu ahaa, sida reer Somaliland oo dhani ay og yihiin, xeerkaasi wuxuu ahaa kii Somaliland lagu midaynayey, kii Somaliland turxaan saarayey ayuu ahaa. Guddidii Habar Jeclo ee go'aanka qodobadii ay keeneen Garxajisna ku xukuntay inay magta bixiyaan, inay buurta ka degaan, inay Somaliland daacad u noqdaan, wixiiba way qaateen, wayna sameeyeen. Waxaa mushkilada xeerkii oo golaha baarlamaanku ku soo gudbiyey 68 oo aan lagu celin karin baarlamaanka, sida sharciga dalka u yaallaa dhigayo, laguma celin karo xeerkaa. Waa xeer baarlamaanka ka soo dhammaaday, lagumana celin karo. Ma in lala meeraysto mise inuu xeerkaasi soo gudbay? Xeerkaa laguma celin karo baarlamaanka, waayo saddex meelood oo laba meelood in ka badan ayaa gudbisay. Baarlamaankiiba 10 baa ka dhiman, 70 baa gudbiyey labada. Xeerkaas baarlamaanka kuma noqon doono. Waxase uu dhex fadhiyaa guurtida. Guurtidu waxa weeye aqalkii sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, aqalkii nabadgelyada ka mas-uulka ah, aqalkii xasiloonida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland gaarhka ka hayn jiray ayaad mooddaa maanta inay yihiin kuwa duminaya. Way duminayaan Somaliland. Waxa kala dilay, waxbaa kala dilay Somaliland maanta. Somaliland oo calankeedii laga xanaaqayo oo gobolka Sool calankeedii lagu kaajayo oo la gubayo ayay guurtidu haddana xeerkii la meeraysatay. Guurtidu Somaliland maaha, waa huwan. Guurtidii nabadgelyada ilaalin jirtay ee dalka ilaa qaaxa markaynu joognay ee dagaalamaynay, guurtidaasu tii waxay ahayd garab taagnayd in ay wax noqoto, Somaliland inay wax noqoto, xornimadeeda la soo noqoto. Nasiib darro, waxaa la ilduufay Maalintii Saleebaan Gaal la geeyey. Ka ku xigaana waxaan filayaa inaanu ninka ku xigaana inaanu dhaamin baan u malaynaya. Waayo hadduu dhaamo Saleebaan wuu qaban lahaa, wuxuu odhan lahaa waryaahe Somaliland xeerkaasay ku midoobi lahayd. Anigu waxaan filayaa kaasina inaanu dhaamayn. Waxaanba ka soo hor jeedaa anigu dadka ka soo jeeda Sool iyo bariga Sanaag iyo bariga Sool, ragga ka soo jeeda ee dagaalamaya ee Somaliland la dagaalamaya ee maanta jooga Somaliland. Anigu waxaan soo jeedin lahaa nimankaasi tolkooda ha raacaan. Waa haddii aanay miisaan ku lahayn dadkii ay matalayeen, ama wasiir ha ahaadaan ama guddoomiye baarlamaan ha ahaadaan ama golo guurti ha ahaadaan. Adeer, waxa weeye xabad baan kula dhacayaa, riboodkaagana waan gudbinayaa, waan ku dhex joogayaa. Reeruhu markay isdilayaan waxay kala qaadan jireen, ninka gabadha kaa qaba waa la rari jiray oo xagga kalea la geyn jiray. Laba hal mid soo gala. Nimanka nala jooga Somaliland ee degaamada xabadda nagu ridaya ka soo jeedow, laba hal mid soo gala. Walaa wasiir, walaa xildhibaan, walaa indhow, walaa Faratoon, walaa Timo Weyne. Warcad baan idiin sheegayaa saaka. Ama gala degaamadiinnii qabta oo ka keena dad Somaliland taageersan, ama ka baxa Somaliland oo adeer dadkiinnii qabta oo soo dagaalamo, qoriga qaata. Shacabka kale waxaan leeyahay, adeer, waa laysdilayaaye, adeer degaamadiinnii qabta idinku. Meesha waa la kala gurtaa. Mar haddii laysdilo, Daarood baa halkaa ka soo qaylinaya ole waan dilayaa, maalin walba xabad madaxa igala dhacaya, adiguna waad ila qayilaysaa, waad ila joogaysaa. Macquul maaha waxaas, ma aha macquul, wallahi inaanay macquul ahayn. Waxa weeye runtaa laysu sheegayaa maanta, macquul noqon mayso. Ciidanka maye, ciidanka ciidan bay ka garab dagaalamayaan laleeyahay, ciidanka laleeyahay ciidan bay ka garab dagaalamayaan. Yaa ka damaanada inaanay ribood ka gudbinayn ciidanka xabadda ku ridaya cadowga Somaliland? Yaa ka damaanada? War ama ina kala saaro iskeen siiya, ama aan laba hal mid soo gala. Nimanka nala jooga Somaliland ee degaamada xabadda nagu ridaya ka soo jeedow, laba hal mid soo gala. Walaa wasiir, walaa xildhibaan, walaa indhow, walaa Faratoon, walaa Timo Weyne. Warcad baan idiin sheegayaa saaka. Ama gala degaamadiinnii qabta oo ka keena dad Somaliland taageersan, ama ka baxa Somaliland oo adeer dadkiinnii qabta oo soo dagaalamo, qoriga qaata. Meesha waa la kala gurtaa. Mar haddii laysdilo, Daarood baa halkaa ka soo qaylinaya ole waan dilayaa, maalin walba xabad madaxa igala dhacaya, adiguna waad ila qayilaysaa, waad ila joogaysaa. Macquul maaha waxaas, ma aha macquul, wallahi inaanay macquul ahayn. Waxa weeye runtaa laysu sheegayaa maanta. Celin karo ma in lala meeraysto mise inuu xeerkaasi soo gudbay? Xeerkaa laguma celin karo baarlamaanka, waayo saddex meelood oo laba meelood in ka badan ayaa gudbisay. Baarlamaankiiba 10 baa ka dhiman, 70 baa gudbiyey labada. Nasiib darro waxaa la ilduufay maalintii Saleebaan Gaal la geeyey. Ka ku xigaana waxaan filayaa inaanu ninka ku xigaana inaanu dhaamin baan u malaynaya. Waayo hadduu dhaamo Saleebaan wuu qaban lahaa. Dadkii ay matalayeen, ama wasiir ha ahaadaan ama guddoomiye baarlamaan ha ahaadaan ama golo guurti ha ahaadaan. Adeer, waxa weeye xabad baan kula dhacayaa, riboodkaagana waan gudbinayaa, waan ku dhex joogayaa. Reeruhu markay isdilayaan waxay kala qaadan jireen, ninka gabadha kaa qaba waa la rari jiray oo xagga kalea la geyn jiray. Waxa weeye xaaladda dagaal ee gobolka Sool. Qodobna waxa weeye xeerkii Somaliland dib loogu soo nooleynayey ee guddidii Habar Jeclo ee nimankii buurta galay ka saartay xeerkaa oo ilaa hadda la isweydiinayo halkuu maray. Xeerkaasi wuxuu ahaa, sida reer Somaliland oo dhani ay og yihiin, xeerkaasi wuxuu ahaa kii Somaliland lagu midaynayey, kii Somaliland turxaan saarayey ayuu ahaa. Guddidii Habar Jeclo ee go'aanka qodobadii ay keeneen Garxajisna ku xukuntay inay magta bixiyaan, inay buurta ka degaan, inay Somaliland daacad u noqdaan, wixiiba way qaateen, wayna sameeyeen. Waxaa mushkilada xeerkii oo golaha baarlamaanku ku soo gudbiyey 68 oo aan lagu celin karin baarlamaanka, sida sharciga dalka u yaallaa dhigayo, laguma celin karo xeerkaa. Waa xeer baarlamaanka ka soo dhammaaday, lagumana celin karo. Ma in lala meeraysto mise inuu xeerkaasi soo gudbay? Xeerkaa laguma celin karo baarlamaanka, waayo saddex meelood oo laba meelood in ka badan ayaa gudbisay. Baarlamaankiiba 10 baa ka dhiman, 70 baa gudbiyey labada. Xeerkaas baarlamaanka kuma noqon doono. Waxase uu dhex fadhiyaa guurtida. Guurtidu waxa weeye aqalkii sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, aqalkii nabadgelyada ka mas'uulka ah, aqalkii xasiloonida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhka ka hayn jiray ayaad mooddaa maanta inay yihiin kuwa duminaya. Way duminayaan Somaliland. Waxa kala dilay, waxbaa kala dilay Somaliland. Maanta Somaliland oo calankeedii laga xanaaqayo oo gobolka Sool calankeedii lagu kaajayo oo la gubayo ayay guurtidu haddana xeerkii la meeraysatay. Guurtidu Somaliland maaha, waa huwan. Guurtidii nabadgelyada ilaalin jirtay ee dalka ilaa qaaxa markaynu joognay ee dagaalamaynay, guurtidaasu tii waxay ahayd garab taagnayd in ay wax noqoto, Somaliland inay wax noqoto, xornimadeeda la soo noqoto. Nasiib darro, waxaa la ilduufay maalintii Saleebaan Gaal la geeyey. Ka ku xigaana waxaan filayaa inaanu ninka ku xigaana inaanu dhaamin baan u malaynaya, waayo hadduu dhaamo Saleebaan wuu qaban lahaa, wuxuu odhan lahaa waryaahe Somaliland xeerkaasay ku midoobi lahayd. Anigu waxaan filayaa kaasina inaanu dhaamayn. Waxaanba ka soo hor jeedaa anigu dadka ka soo jeeda Sool iyo bariga Sanaag iyo bariga Sool, ragga ka soo jeeda ee dagaalamaya ee Somaliland la dagaalamaya ee maanta jooga Somaliland. Anigu waxaan soo jeedin lahaa nimankaasi tolkooda ha raacaan. Waa haddii aanay miisaan ku lahayn dadkii ay matalayeen, ama wasiir ha ahaadaan, ama guddoomiye baarlamaan ha ahaadaan, ama golo guurti ha ahaadaan. Adeer, waxa weeye xabad baan kula dhacayaa, riboodkaagana waan gudbinayaa, waan ku dhex joogayaa. Reeruhu markay isdilayaan waxay kala qaadan jireen, ninka gabadha kaa qaba waa la rari jiray oo xagga kalea la geyn jiray. Laba hal mid soo gala. Nimanka nala jooga Somaliland ee degaamada xabadda nagu ridaya ka soo jeedow, laba hal mid soo gala. Walaa wasiir, walaa xildhibaan, walaa indhow, walaa Faratoon, walaa timo weyne. Warcad baan idiin sheegayaa saaka. Ama gala degaamadiinnii qabta oo ka keena dad Somaliland taageersan, ama ka baxa Somaliland oo adeer dadkiinnii qabta oo soo dagaalamo, qoriga qaata. Shacabka kale waxaan leeyahay, adeer waa laysdilayaaye, adeer degaamadiinnii qabta idinku. Meesha waa la kala gurtaa. Mar haddii laysdilo, Daarood baa halkaa ka soo qaylinaya ole waan dilayaa, maalin walba xabad madaxa igala dhacaya.
Adiguna waad ila qayilaysaa, waad ila joogaysaa. Macquul maaha waxaas, ma aha macquul, wallahi inaanay macquul ahayn. Waxa weeye runtaa laysu sheegayaa maanta, macquul noqon mayso. Ciidanka maye, ciidanka ciidan bay ka garab dagaalamayaan laleeyahay, ciidanka laleeyahay ciidan bay ka garab dagaalamayaan. Yaa ka damaanada inaanay ribood ka gudbinayn ciidanka xabadda ku ridaya cadowga Somaliland? Yaa ka damaanada? War ama ina kala saaro iskeen siiya ama aan.